Maxkamad ku taala dalka Kanada ayaa xukun hore loogu riday Alexander Bissonnette oo weerar ku qaaday masaajid ku yaala dalkaasi ka khafiifisay. Ninkan ayaa sanadkii 2017-kii weerar lagu tilmaamay inuu yahay Islaam nacayb ku qaaday masaajid ku yaala magaalada Quebec ee dalka Kanada, kaasoo lagu magacaabo Quebec Islamic Culture Center, waxaana uu halkaasi ku dilay lix qof oo ka mid ahaa dadkii masaajidkaasi ku cibaadaysanayay. Maxkamadda ayaa sanadkii 2019-kii Alexander ku xukuntay xabsi daayin, balse xukunkan ayay hadda maxkamaddu dib u eegis ku samaysay, waxaana ay laashay xukunkii hore, iyadoo imika ku xukuntay muddo 25 sano gudahooda in la sii dayn karo maxbuuskan. Bissonnette oo 31 jir ah ayaa weerarkan uu ku qaaday masaajidku waxa uu noqday mid argagax ku abuuray dadweynaha ku nool dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu muujiyey in Islaam nacaybku uu yahay mid si weyn uga jira dalkaasi Canada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.